Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Waa tabinteenii koowaad ee maanta, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha November sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo weerarada culus ee ku soconaya dhanka marinka Gaza. Wasiir Israa'iili ah oo ku taliyey in hal bam nuclear lagu dhufto Gaza, hadal heyn badan oo ka dhalatay hadalkan wasiirka, durbe madax badan oo dunida oo qeeladhaan muujiyey, mucaaradkii Israa'iil oo kasoo horjeestay hadal uu kasoo saaray arrinta Netanyahu, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin waxa ka soconaya marinka Gaza. Soo dhawaada, qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay dhanka Facebookna soo follow garay, YouTube-ka subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadahana ugu horeeya. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada inaad qaybta hoose commentiga aad ku reebto. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weli duqeymo xoogan waxa ay ka wadaan marinka Gaza. Waxa ay bartilmaameedsanayaan meelo badan oo dad shacaba ay ku sugan yihiin, iyada oo isbitaalka Indonesia albaabkiisa hore la sheegayo in ka badan lix madfac inay kusoo rideen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Waxaa looga gol leeyahay in dadka la baqdin geliyo oo ay ka cararaan xarumaha marka horeba loo soo cararayay, sida isbitaalada iyo weliba iskuulada, iyada oo sidoo kalena Israa'iil ay ilaa shalay, ilaa maalintii ka horreysay iyo maalmahanba ay bartilmaameedsanayeen xarumaha isbitaalada waaweyn ee ku yaalla marinka Gaza. Al-Shifa ayaa ka mid ah iyo isbitaallo kale oo Indonesian uu qayb ka yahay. Waxyeele ayaa jirta oo dhimasho iyo dhaawaca dadka dhintay caruur iyo haween ayaa u badan, waxaana Israa'iil ay ugu talagaleen inay laayaan haweenka iyo caruurta si gaara, iyada oo sidoo kalena aanay u aabayeeleynin in meesha ay tahay isbitaal iyo in kale. Dhimashada 10,000 ayay sii cagacageynaysaa dadka Falastiiniyiinta, dhaawacana 20,000 ayuu ka badan yahay tan iyo 7-dii Oktoobar markii uu bilowday howlgalka duufaanta Al Aqsa, Israa'iilna gardaro ay kusoo weerartay dhanka iyo marinka Gaza. Xaaladaha jiidaha horena markii aynu eegno, dagaalo qaraar ayaa dhex maraya ciidamada Falastiin iska caabinta iyo weliba sidoo kale ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil meelo badan ayaa lagu jebiyey 24-kii saaci lasoo dhaafay. Maanta waxaa la leeyahay dhanka waqooyi dagaal culus ayay kala kulmeen ciidamada Israa'iil, iyagoo isku dayay inay xaafado cusub gaaraan. Hase ahaatee waxaa ka hor yimid kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa lagu garaacay garneelo oo lagu burburiyey ilaa saddex gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil, sida ay warbaahinta qoraysay, gaar ahaan warbaahinta taabacsan Falastiiniyiinta ama xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Askarta Israa'iil waxyeele ayaa soo gaartay, dhimashiya dhaawaca, taasoo keentay in ciidamadii weerarka ahaa ay dib u gurasho sameeyaan oo ay ka cararaan halkii ay markii hore damcayeen in ay qabsadaan ama weerarka ay kusoo qaadeen. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay Israa'iil waxa uu sheegay, gaar ahaan dhanka ciidamada, inay wadaan qorshooyin ballaaran oo ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan meelo badan oo hadda marinka Gaza ah oo ay ka takhalusaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Hase yeeshee arrintan waa ay suurageli la'dahay, sababtuna waxa ay tahay ciidamada iska caabinta ayaa ah kuwo aada u xoogan oo halkii la filayay waa ay ka xoog badan yihiin. Marka hore Israa'iil waxa ay moodayeen in ciidankooda ay inay gudaha marinka Gaza galaan oo ka dagaalamaan oo wax soo qaqabtaan ay sahlan tahay. Hase ahaatee hadda waxay ogaadeen in arrintu aanay igu soo carar ahayn oo wixii laga digayay ay weli taagan yihiin, waxaana ay ku qasbanaadeen inay duqeymaha dhanka cirka ah ay xoojiyaan. Dhanka kale, Israa'iil waxaa la leeyahay hal wado ayay furtay oo la doonayo in dadka ay ka barakacaan ama u barakacaan geesta kale ee Gaza. Wadadaasi oo ay sheegeen saacado kooban oo maanta ah inay furnaan doonto, kadibna shacabka haddii ay gudbaan la xiri doono, duqeymaha sidooda ay u socon doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan in reer Gaza aysan arrintan aamineynin. Sababtu waxay tahay dad shacaba oo shalay iyo daraadba barakac ahaa ayaa gaadiidkoodii la bartilmaameysaday oo lagu dul burburiyey. Sidoo kale Israa'iil uma aabayeeleyso xitaa gaadiidka ambalasta oo markan u muuqdo kuwa bartilmaameed gaara laga dhiganayo. Afhayeenka u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay maadaama kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay gabaad ka dhigteen isbitaalada iyo iskuullada inay iyaguna duqeyn doonaan, taasoo la micno ah inay yacni qiil u raadinayaan ama waddo u furanayaan sidii loo burburin lahaa yani xarumaha waxbarashada sida iskuullada iyo wixii la midka ah. Waayahay, dhanka kalena haddii aynu eegno, wasiirka hiddaha ee Israa'iil ayaa maanta war weyn soo saaray oo dunida oo dhan aad ay u hadalhayaan, cambaareen kulan kululna u keenay Israa'iiliyiinta.
Wasiirku waxa uu yidhi, maadaama dagaalkan Gaza uu noqday mid sii xoogaysta, wakhti badan ku baxa, Israa'iil qarash badan kaga baxay, khasaaro badan usoo hoyay, waxaan soo jeedin lahaa, ayuu yidhi, in hal bam oo nuclear lagu dhufto Gaza, islamarkaana Gaza oo dhan ay noqoto mid baaba'da oo dib loo yagleelo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu sheegay in tani ay tahay soo jeedin mudan in la qaato oo hal bam oo nuclear lagu dhufto, xilli la og yahay Israa'iil in bambooyin ku dhow nuclear awoodiisa ay ku garaaceen dhulka Falastiin. Hase yeeshee ninkan wasiirka ah ayaaba qaba in hal nuclear lagu dhufto oo lasoo gabagabeeyay xaaladda Gaza. Haddaba midani hadalheen weyn ayay gudaha Israa'iil ka abuurtay. Mucaaradka ayaa durba hadlay oo waxay yidhaahdeen ninkan waa nin madaxa looga jiro oo waxa uu sheegayo iyo waxa lagu dhaqmay waxay ka turjumaysaa rabitaanka nidaamka isaga uu ka tirsan yahay. Laakiin waxay tilmaameen haddii ay yihiin mucaaradka Israa'iil inaysan qabin arrinta ah in bam nuclear la adeegsado oo lagu rido ama wax u dhigma xitaa in loo adeegsado reer Gaza. Sidaas darteed waxay sheegeen in dowladdu ay tallaab ka qaado wasiirkan. Lapid iyo Netanyahu iyaguna way hadleen. Waxay sheegeen in hadalkan ka soo yaray wasiirka hidaha Israa'iil aanu ahayn hadal dowladda u dhan tahay ama dowladda ka turjumi kara, uu yahay hadal ka imaanaya hal shakhsi ama hal qof oo isaga doonaya ama aragti gaara leh, sidaasi darteedna aanu matali karin Israa'iil oo dhan. Sidoo kale Netanyahu ayaa goordhow bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba shirarka dowladda laga joojiyey in uu matalo ama uu ka qayb galo wasiirka hidaha ee sheegay in bam nuclear ah lagu dhufto marinka Gaza. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, marka laga soo tago hadalxeednada iyo ka dhalatay hadalkan wasiirka, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa isna qoraal uu soo daabacay kaga hadlay xaaladda marinka Gaza. Waxa uu tilmaamay waxa ka socda marinka Gaza inay yihiin wax waali ah oo maskax fiyow aanay qaadan karin ama u dulqaadan karin, isla mar ahaantaana sida ay hadda wax u socdaan ay yihiin nooc wuxuushnimo ah oo aan loo dulqaadan karin in lagu sii fiirsado shacabka. Waxa uu sheegay in shacab la iska duqeeyo, in la duqeeyo isbitaallo, in la duqeeyo iskuullo, in la duqeeyo goobaha cibaadada iyo weliba in la beegsado meel walba bulshada ku badan tahay, inay taasi tahay dembi dagaal oo loo baahan yahay Israa'iil inay dib uga fiirsato waxa ay sameynayso. Israa'iil wuxuu sheegay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin isdifaaca aanu ahayn in shacab la laayo. Sidoo kale waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in shacabkii Gaza ku noolaa laga jarto biyaha, laga jarto korontadii, shidaalkii iyo wax walbo gargaarkii bini'aadanimada ah. Waxa uu ku baaqay in xabad joojin deg deg la sameeyo, in wadooyinkii gargaarka la furo oo shacabka reer Gaza ay helaan meel ay yacni usoo maraan gargaarka iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo tabinta tooska ah ay tabinayaan warbaahinta dunida, gaar ahaan Aljazeera, haddii aynu fiirino, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Maajid Al Ansari oo isna goordhow hadlay waxa uu leeyahay: waxaan rajaynaynaa inaan sii furno marinka Rafax si aan u dabolno baahiyaha asaasiga ah ee marinka Gaza. Cisbitaalada, bambooyinka iyo ambalaasyada lagu bartilmaameedsanayo waxa ay sii kordhin doonaan oo keliya dhibaatooyinka ka taagan marinka Gaza. Isla mar ahaantana sidoo kale duqeymahan waxay sii xoojin doonaan in laga baxo heshiiskii la hirgelin lahaa ee lagu daabuli lahaa ajaanibta ku go'doonsan dhanka Gaza iyo sidoo kale arrintii wadahadalka ee maxaabiista la haysto ee ay haystaan kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kalena haddii aynu fiirino shir jaraa'id oo goordhow ay qabatay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Catherine Colonna lana qabatay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, waxaa wasiirku ay tiri dadaal dheeri ah waa in la sameeyaa si loo gaarsiiyo gargaar caalami ah loona yareeyo dhibaatada Falastiiniyiinta ee Gaza. Faransiiska ayaa u codeeyey qaraarka xabad joojinta, golaha ammaankuna waa in uu qaadaa mas-uuliyadda ka saaran arrintan. Sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo waa in la ixtiraamaa, dadka rayidka ah la ilaaliyaa iyo in la taageero gargaarka Gaza. Waxaan ku tiirsannahay, bay tiri, dowladda Qatar inay naga caawiso waqtiyadan khatarta ah howlaha muhiimka aan u baahannahay. Waxaa jira mas-uuliyad wadajir ah oo ah in la isku dayo in la joojiyo musiibada bini'aadanimo iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka weliba si joogto ah. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa isna shir jaraa'id Ama shirkan jaraa'id waxa uu sheegay in mar walba diyaar ay u yihiin sidii loo joojin lahaa dhibaatooyinka ka taagan marinka Gaza, loo taageeri lahaa shacabka Falastiiniyiinta, loo siin lahaa gargaar bini-aadanimo, looga shaqeyn lahaa sidii loo joojin lahaa xabadda, sidoo kalena mar walba loo taagan yahay in reer Gaza ay noqdaan kuwa ka xorooba duqeymaha Israa'iil, kuwa hela gargaarka u baahan yihiin, la siiyo shidaal, la siiyo wax walba, laga qaado go'doominta. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wargeyska lagu magacaabo Bloomberg oo soo xiganaya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa war-saxaafadeed kooban oo uu soo saaray ku sheegay in dadaalada lagu doonayo in lagaga dhawaaqo xabad joojin bini-aadanimo marinka Gaza ay socdaan. Tani waxa ay timid kadib markii warbixino Maraykan iyo Israa'iil ay sheegeen in Washington ay ku boorisay hogaamiyaasha Israa'iil in ay si kumeel gaar ahi xabadda u joojiyaan si ay u tixgeliyaan ra'yiga dadweynaha adduunka. Horaantii shalay oo Sabti ahayd, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada Ammaan kadib booqashadii Tel Aviv in ku dhawaaqida xabad joojinta bini'aadanimo ay gacan ka geysan doonto ilaalinta rayidka iyo weliba gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza ee go'doonka ku jira. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso oo like gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Tabinteena koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Tabinta labaad ee barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.